Waxaan ku suganahay moolka casriga ee laga hirgeliyey degmada Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama. Gaar ahaan waxa uu jihada bari kaga beegan yahay cisbitalka Xidig. Waxa uu ka kooban yahay 13 qol oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada magaalada Boorama. Sidoo kale waxaa dheer dabaqa intiisa sare oo loogu talagalay inay dadku ka furtaan kafateeriya casriya, islamarkaana uu noqdo kafateeriyihii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo degmada Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama. Mulkiilayaasha moolku waxay sheegeen inay qiimo raalli gelinaya ugu talagaleen inay kaga kireeyaan bulshada magaalada Boorama ee danaynaysta inay kiraystaan qolalka kala duwan iyo sidoo kale barxadda sare oo loogu talagalay kafeteriya. Haddaba haddii aad in badan danaynaysay inaad hesho goob casriya oo habboon oo wanaagsan oo moola, halkani ayaa kuu diyaar. Sidoo kale bulshada Sheekh Cismaan kafateeriyaha xagga sare waxa uu noqonayaa mid ku habboon oo nuuciisu uu ku cusub yahay xaafaddani. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.